Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawow oo kuusoo dhawow saaxiib warbixin iyo dhacdooyin wararkii ugu dambeeyey halkan aan idinkugu hayno. Haddii Alwanaal uu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah musharax xildhibaan oo gaaray magaalada Beledweyne, deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaa arrimaha ku gadaaman. Axmed Maxamed Islaan Madoobe baaq ayuu u diray bulshada magaalada Kismaayo. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna Axmed Maxamed Islaam waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha arrimaha ku gadaaman. Dowladda Shiinahana ergey cusub ayaa usoo magacowday dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, iyo maxay tahay sababta ay u xiran yihiin ganacsiga magaalada Jowhar? Halkan ayaan ku bidhaamin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Garay, shargaray, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Mar kale kulanti wacan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa gaaray galabta kol sii horeysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan Beledweyne. Afhayeen Macalimu ayaa u tartamaya kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay deegaan doorashadiisu tahay Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa markaasi dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo markii hore looga qaaday xaalad caafimaad kadib markii uu ku dhawaacmay qarax ismiidaamin ahaa oo lala beegsaday gaari uu saarnaa. Macalimu ayaa warbaahinta ka sheegay inuusan weli ka tanaasulin kursiga golaha shacabka ee uu doondoonayay, waxaana uu rajeeyey in beeshiisa iyo maamulka Hirshabelle ay fursad u siin doonaan inuu dalka u adeego. Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa 16kii Janaayo 2022kii lala beegsaday qarax ismiidaamin ah oo uu fuliyey qof isku soo xiray jaakad waxyaabaha qarxa ay ku rakiban yihiin, waxaana soo gaaray dhaawac isagoo loo qaaday dalka Turkiga oo xaaladiisa caafimaad lagu soo daweeyey, wuxuuna maanta dib ugu soo laabtay isaga oo caafimaad qaba. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, baaq ayuu u diray bulshada magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa daafuray mashruuca dhismaha wadooyin laami ah oo ka kooban 31 kilomitir oo qeybtii ugu horeysay ka kooban 8 kilomitir uu madaxweynuhu maanta dhagax dhigay. Wadooyinkan ayaa ahaa kuwa muddo soo jiitamaya, islamarkaana daraaseyntooda ay waqti dheer qaadatay, iyadoo laga baraandegayay sida ugu wanaagsan ee loo heli lahaa shirkad tayo leh oo mashruucan fulisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan mashaariicdan oo ah kuwo waqti dheer markaasi laga soo shaqeeyey oo wax weyn ka tari doona bilicda magaalada. Waxaa madaxweynuhu uu xusay in la sameyn doono mashaariic kale oo baaxad leh, islamarkaana maamulka ay kula jirto in waqti dhow lagu hirgeliyo mashaariic muhiim ah, balse shirkadaha iyo wasaaradaha dowladda ee fulinaya looga baahan yahay hufnaan shaqo oo macno leh. Waxaa munaasabadda madaxweynaha kala qayb galayay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulkaasi degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiinta shirkadda fulinaysa mashaariicdan dhismaha wadooyinka ee magaaladaasi Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaana ku howlan markaasi sidii uu u dhaqaajin lahaa dhismooyin dhowr ah oo uu ka sameynayo maamulka magaaladaasi Kismaayo, isagoo markaasi doonaya wadooyin dhaadheer oo markaasi lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 31 kilomitir oo qeybtii ugu horeysay ka kooban 8 kilomitir uu dhagax dhigay maanta. Waxaana baaqa uu u jeeday bulshada uu ahaa inay ilaashadaan wadada bilicdeeda iyo nadaafadeeda. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimaha ammaanka oo uu sheegay bulshadu inay markaasi iska warhayaan oo ammaankooda aada u sugaan. Dowladda Shiinahana waxay markaasi ergey cusub usoo magacaawday dalal uu ka mid yahay Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa Xue Bing usoo magacaawday inuu noqdo ergey uga wakiil noqon doona Geeska Afrika. Wadamada Geeska Afrika oo ay colaaduhu ka jiraan sida Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamadu ergeygan cusub ka howlgeli doono. Ergeygan cusub ayaa horey uga soo noqday safiir Shiinaha u fadhiya Papua New Guinea.
Waxaana uu khibrad u leeyahay ka shaqeynta Afrika, Amerika iyo Oceania, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa ku dhawaaqay bishii Janaayo mar uu safar ku mareeyay Bariga Afrika in magacaabista noocan ah la qorsheeyay kol hore, iyadoo Shiinuhu uu si weyn isugu ballaarinayo saameyntiisa Afrika. Shaqadiisu waxay noqon doontaa inuu ka shaqeeyo horumarinta qorshayaasha nabadeed ee Shiinaha ee gobolka, kaas oo ujeedadiisu yahay in lagu caawiyo maadaama gobolka si ay u helaan xasilooni, horumar iyo barwaaqo mustaqbalka fog ah, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Wang Wenbin. Shiinaha ayaa saameyn ballaaran oo aad u ballaaran ku yeeshay Afrika, waxaana markaasi u muuqataa inuu kaga badinayo arrimaha Afrika dalweynaha Mareykanka, kaasi oo ahaaba kii ugu xoogganaa ee markaasi saameyn xoogan ku lahaa Afrika, iyadoo markaasi Shiinuhu uu aada ugu ballaartay dalal dhowr ah oo Afrika markaasi ku yaala. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa isballaarintaasi lagu micneeyey dagaal ganacsiyeed oo markaasi Shiinaha uu kula jiro dalkaasi Mareykanka. Maxay tahay sababta ay u xiran yihiin goobaha ganacsiga ee Jowhar? Maamulka Hirshabelle ayaa amar bixiyey amaba ku bixiyey in aan furi karaynin goobaha ganacsiga ee ku yaalla Jowhar, kadib markii xubno ganacsato ah Al-Shabaab ugu yeereen degmada Aadan Yabaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Jowhar. Warar aynu ka helayno magaalada Jowhar ayaa sheegaya in inta badan goobaha ganacsiga ee magaaladaas ay maanta ay xiran yihiin, waxaana markaasi lagu xiray amarka maamulka Hirshabelle, maadaama ganacsatadaasi qaarkood looga yaray deegaanka Aadan Yabaale oo ay Al-Shabaab xukumaan. Lama oga sababta ganacsatadaasi Jowhar loogu yeeray, balse waxaa hubanti ah in Al-Shabaab canshuur ay ka qaadato ganacsatada magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaan la ogeyn tallaabada kale ee maamulka Hirshabelle uu qaadayo haddii xubnahaas Al-Shabaab jira ay soo laabtaan, iyadoo kol sii horeysay maamulkaas Hirshabelle uu ka digay in aan cidnaba u dhaqaaqi karaynin dhanka ururka Al-Shabaab oo canshuur ama maxkamadi aan u aadi karaynin, taasi oo markaasi maamulka Hirshabelle go'aan horey uga soo saaray odayaashii iyo ganacsatadii lagu arkaana tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Waxaana si weyn loo dhowrayaa tallaabada markaasi ay qaadi doonaan xubnaha markaasi maamulkaasi Hirshabelle ee ku howlan arrimaha ku gadaaman maamulkaasi iyo tallaabooyinkiisaba. Madaxweynaha Kenyana William Ruto, waa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi oo iminka madaxweyne daydaya, waxa uu sheegay isaga oo marqaansan oo qiilaya qoryo jaadana gacanta ku haysta in markaasi uu ka shaqeyn doono Soomaaliya iyo Kenya siday markaasi calaaqaadkooda dib ugu soo celin lahaayeen, isagoo olole doorasho warbaahinta horteeda kaga soo muuqday magaaladaasi Lamu amaba magaaladaasi la yidhahdo Merow ee qaadka uu ku baxo. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo maalmihii lasoo dhaafay ololihiisi doorashada ka waday gobolka jaadku ka baxo ee Merow ayaa waxa uu markaasi sheegay in haddii loo doorto xilka madaxweynaha uu kordhin doono wax soo saarka qaadka, sidoo kalena uu wadahadal la geli doono dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan sidii qaadka Kenya loogu fasixi lahaa dalka Soomaaliya. Hadalka Ruto ayaa ku soo aaday xilli in muddo ah ay taagneyd arrinta qaadka oo Soomaaliya ay dalkeeda ka joojisay badeecadda qaadka ee looga keeno markaasi Kenya, iyadoo ku beddeshay qaadka ka yimaada dalkaasi Ethiopia oo hareeri markaasi magaciisa lagu sheegay amaba la yiraahdo, taasi oo markaasi Ethiopia calaaqaadkaasi loo xiray, iyadoo calaaqaadkii Kenya iyo Soomaaliya uu kol sii horeysay uu xumaaday arrimo la xiriira isqabqabsiga badda iyo dhulbadeedkii maxkamadda ICJ go'aanka ka soo saartay, taasi oo keentay in Soomaaliya cadaadis ay ku saartay joojinta qaadka oo malaayiin doolar Kenya maalin walba kaga soo xaroon jiray. Waxaana ay ku noqotay cadaadis xooggan Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynaha dalkaasi Kenya, maadaama uu xalin waayey arrinta qaadka, ganacsatada badan oo qaadley ahna qaad badan iyo markaasi khasaare badan uu soo wajahay. William Ruto oo ka faa'iideysanaya arrimahaasi ayaa riixaya in ganacsatada qaadku isaga uu xalin doono arrimaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay isaga oo cantuugan qaadna gacanta ku haysta afkan ugu jira in markaasi uu sameyn doono ballanqaadkaasi ah in markaasi calaaqaadka Soomaaliya ee qaadka uu fasixi doono, isagoo markaasi sheegay inuu kordhin doono qaadka loo dhoofiyo Soomaaliya. Waxaana uu cod kaga raadinayaa bulshada degta Merow. Halkan waa nuxurkeena.